Hay-adda samafalka Camuud Foundation ayaa deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Garadag ka dhagax dhigay dhismaha xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhalaanka oo degmadaasi laga hirgelinayo. Wafdiga culus ee hay-adda Camuud Foundation ka socday waxaa hogaaminayay Doctor Maxamuud Faarax Igaal, gudoomiyaha guud hay-addaasi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi, gudoomiyaha qurbajoogta hay-adda Camuud Foundation, Professor Axmed Cabdi Ismaaciil, gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, iyo saraakiil kale oo ka socday hay-addaasi ayaa goobjoog ka ah dhagaxdhigga xarunta lagu xanaaneyn doono hooyada iyo dhalaanka ee laga dhisayo deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Garadag. Maayirka degmada Garadag ka Fadhigaab iyo dadweynaha deegaankaasi ayaa iyaguna sidoo kale goobjoog ka ahaa. Doctor Maxamuud Faarax Cigaal, gudoomiyaha guud ee hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirsi, gudoomiyaha qurba joogta hay-adda Camuud Foundation, oo iyagu halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaasina meel kama imanin. Dadku waxay loo arkaa loo yidhaahdaa hebel baa laga soo qaday, hebel baa loo geynaya. Waxay ka timiday dad muxsiniina oo muslimiina oo inaga naxay. Nuxurkayga hadalkuna wuxuu noqonayaa, haddaynaynu ininku isku nixin, Ilaahayna inaga nixmaa, cid kalena inaga nixi mayso. Markaa waxaan inagaga tegayaa waxa weeye, aan ku gunaanadayaa waxa weeye, haddii aad ininku isa saamaxdaan ood gacmaha isqabsataan ood Ilaahay wax weydiisataan, cid walba wayna caawin. Ayaad ka qaadanaysaan dhulka aad sheeganaysaan, laakiinse carruurtaasi ayaan anu maanta u socdaa inaan wax uga tagno. Maxaad uga tegaysaa adu? Inaad isweydiiso weeyi, aduu maanta maxaad carruurtaadii uga tegaysaa? Waad ka tegi doontaa dhulka. Maanta waxaa loo soo socdaa in dhulkaasi dad kale inii sheegtaan. Intaad reerkan iska ilaalinaysaan ama reerkan iska ilaalinaysaan, dhulkan waa laynaga hoos qaatay, dad baa u baahan. Marka inaan isku soo noqonno, Ilaahay baa dhulkan ina siiyey, meel ma kala tegano, waan is wada dhalnay. Yo haddaan maanta istooyno, anigaygaa ka yimida galbeedku wuxuun baan isku noqonayna. Ninkan aan u sheegayo.
Odayaasha ayaa warkii dhameeyey. Anigu waxaan leeyahay, nabad baa caana macaan, nabad baa wax lagu dhistaa, nabad baa ilmo lagu koriyaa. Gogashiinnu waa nabad. Fadhigaab waan arkaa, waa nabdoontihiin hadda. Eega, midnimada iyo wadajirka ayaa wax ku noqonaysaanoo laydinku soo gurmanayaa, wax laydinku qabanaya. Haddii kale dadka waa ka hadhaysaanoo cawska lagu socdo ayaa idin noqon. Haddaa u diyaar tihiin inaad sidaas ilmihiinnu iskuul seego, umushiinnu ay dhakhtar seegto, idinku aydin waxaydaan geyin ay idinla kulmaan. Waa ogeydeenoo roobdoonta markaa akhrisateen ee qalbigiinna isku saafi noqoteen, Ilaahay raxmaadka idin shubay. Iiddii baa wada ducaysateen oo wada tukateen. Waxaan idin leeyahay, waana anigu kelmadda aan leeyahay waxa weeye, waa laydiin soo gurmadayoo lacag meel laydaga keenay oo mashruuc lagu qaadanayo maaha, waa wadad muxsiniina laga keenay ayuu sida guddoomiyuhu idiin sheegay. Sidaa darteed waxaa muhiim ah inaa ilaashataan oo wada ilaashataan, oo qof walba wuu waxbuu ku leeyahay oo qayb buu ku leeyahay oo waa wada leedihiine, cid gaari ma laha. Inaa wada ilaashataan, cid gaarina kama mas-uulahaye, kullukum mas-uul baa ka tihi. Waxaa idiin hadhay iskuulkii sekondariga inaad dhisataan. Cid kale waxba ha ka suginina ee wixii aa awoodi kartaan waxaa odhan kartaan, waxaasaannu annana haysannaa, wax noogu dara. Jaamacaddii waa halkan, waa duleedkiinno, waa Garadag baa laga dhisa. U diyaargarooba wixii aad gashan lahaydeen, haddii kale cawskaa lagu soconaya idin noqon.
Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan, xogayaha fulinta ee degmadaasi Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, madaxa caafimaadka ee degmadaasi, heertuulaha deegaanka Fadhigaab iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Fadhigaab oo iyagna halkaasi kaale ayaa si weyn uga mahadnaqeen dhismaha xarunta caafimaad ee loo hirgelinayo oo sheegeen inay ku faraxsan yihiin.
Hay-adda Camuud Foundation oo nala joogo guddoomiyaheedii Maxamuud Faarax Cigaal, oo uu weheliyo guddoomiyihii qurbajoogga Somaliland Mudane Cabdi Cabdilaahi iyo wafdi kaloo la socda, waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaanu nahay bulshada reer Fadhigaab ama reer Garadag ee deegaanka degmada Garadag oo dhan, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation, mas-uuliyiinteeda iyo guddoomiyaha qurbajoogga Somaliland oo aad iyo aad uga soo shaqeeyey.
Inuu maanta uu ka hirgalo ama laga dhagax dhigo xarunta hooyada iyo dhallaanka, oo runtii ah mid aad iyo aad ugu muhiima oo aad iyo aad loogu baahnaa magaalada Fadhigaab, oo runtii ah magaalo aad iyo aad muhiim u ah, oo xagga marka la eego dadka barakacayaasha ee degan, hooyada iyo dhallaanka oo aad ugu fara badan, hawl aad iyo aad u muhiima uga qaban doonaa waqti ku habboonna, insha Allahu tacaala aanu rajeynayno inuu ku soo beegmay.
Waxaanu joognaa subdistrict Fadhigaab ee degmada Garadag. Waxaa maanta inala jooga guddoomiyihii Camuud Foundation, guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland, Cabdi Cabdilaahi, oo maanta waxqabad iyo horumar inoogu deeqay, oo ah meeshan baahidii ugu weyneed ay ugu baahnayd Fadhigaab, oo ahayd rug caafimaad oo hooyada iyo dhalaanka, iyadoo meeshaasi ku asiiban meel nation xoog leh joogo, caafimaad la'aana aanay suuragal aanay ahayn. Waxaanu marka koowaad iyo marka labaad bayna ka mahad celinaynaa mashruucan aan noo wadaan haddaanu nahay reer degmada Garadag, gaar ahaan reer Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna.
Hay'adda Camuud Foundation aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana wax loo baahnaa. Health post bay meeshu lahayd, waa ku yaray marka la eego deegaanka iyo bulshada meesha ku dhaqan.
Saxaafadda aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa haddaan nahay reer Fadhigaab. Waxa weeyaan hadda waxa weeye anagu waa guddoominay, waana u baahnayn. Fadhigaabna waa nabadgeliyo. Sidii halkaa la iskugu yimi, cidafkeeda ugu soo qaybgalay shirkada waqtigu noogu timi ee ay noo khudbadaysay ee aanu ku kulannay, annagu sidii bay nabadgelyadu tabaanu tahay.
Annagoo haddaan reer Fadhigaabnahay, cid kasta oo waxqabad waddada deegaanka ka hirgelinaysa waanu soo dhaweynaynaa, gamco furan baanu leenahay, waanu la shaqaynaynaa, wixii karaankaygaana waanu qabanaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ka qayb qaadanayna. Wasalaamu calaykum.
Dhagax dhigga xaruntan caafimaad ee lagu xanaaneyn doono hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgelinayo deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Garadag ayaa dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen inay mar una helaan xarun caafimaad oo lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, balse arrintaasi waxaa hirgelisay oo riyadoodii dadka deegaankaasi Fadhigaab u hirgelisay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, oo iyadu markasta ka warhaysa dadka danyarta ee u baahan in la caawiyo. Maxamed Xasan Ismaasheed, deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Garadag.